Ilmahayga Ingiriiska anaa lacag u diro, intaa lacag ka diraa. Haddaad adi been isku sheegaysa, Yurub joog. Haddii aad rabtid inaad dhiiqa ku noolaatid, Yurub iska joog.
Ninkan 33 sano oo ka mid a noloshiisa waxa uu ku noolaa qaaradda Yurub. Waxa uu ku haystay shaqo, guri iyo nolol, balse waxa uu ku soo laabtay waddanka Soomaaliya isagoo aysan waxba uga soo horeyn hal sabab darteed. Markuu imaanaya waddanka, dadku waxay isweydiinayeen su-aalo kala duwan oo ay ka mid yihiin:
Ma waalan tahay? Maxaa waktigan waddanka ka soo doontay? Maxaa xilligan waddankan ku keenay?
Sheekada gaarka ah iyo warbixinta ninkan ayaan idinla wadaagayaa.
Waddankiis ninkii ka tagay wehelkiis.
Cabdalla Dheere Aamac waxa uu Soomaaliya ka tegey 1992-dii, wuxuuna galay Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, kuna haystay nolol qurux badan sida guri, shaqo, nolol iyo qoys. Carruurtiisa iyo xaaskiisana isla dalkaas ayay ku nool yihiin, oo waxa uu ka biilaa magaalada Muqdisho.
Julaya meeshaan furay, alxamdulilah. Maantaan maqaayadaas furay ilaa iyo hadda farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilmahayga Ingiriiska anaa lacag u diro, intaa lacag ka diraa. Waxaan shaqeeyo waa isku aruya. Naagtey waay masruuf xaqa ay u leedahay. Naagtey kastoo ii kala goyo 50 hataa iska reebay. 33 sano maanta Yurub ku maqnaa, nolol ku haystay, raaxa ku haystay, baabuur nooca ugu fiican, shaqo company Golden Spice ku haystay, aroosyada suubi jiray, la iga yaqaana Ingiriiska. Maanta waxaan ka soo doortay intaasoo kunoo bishii isoo geli jirtay. Inta yar aan maanta waddankayga ku maalgashtay iiga macaan badan, hurdo macaan badan, caafimaad, kaniini aan isticmaaloni, cholesterolna iga dheer.
Maalinba maalinta ka dambeysa nolosha Yurub waa uu sii nacayay. Hal mar ayuuse go'aan ku gaaray imaanshaha Soomaaliya si fursad uu ugu abuuro halkan. Wuxuu aad u yaqaanaa xirfadda cunto karinta, wuxuuna ka soo degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 4 bil ka hor. Shaqaale ayuu Yurub ku ahaa, balse maanta isaga ayaa loo shaqeeyaa, oo waxa uu maqaayad ku leeyahay waddada Villa Beria ee magaalada Muqdisho oo soo saarta cunto dhadhan leh.
33 sano maantaan dhihi karaa si fiicanaan u jiiftay. Maalgashigayga, alxamdulilah, shaqa abuurna waa suubiyey. Maqaayadaasaa ujeedad yar, afar qofood ay ii shaqayso. Ii shaqaysa ma dhihiya, walaalo maanta ila jooga waaye, ila garab taagan, i garab qabtay, intana isoo gaarsay. Bishaan afaray furan tahay, alxamdulilah, bismillaahi, maasha Allah. Naagtay, ilmey xaggay jiraan? An waa keenoya ee mini ma rabaano, sariir ma rabaano, kulli inaan diyaariyo. Maalka dhan intaan geliyey, waxaan inta kasoo baxaan rabaa fintijeer inaan ku gado, sariir aan ku gado.
Ma ahan oo keliya cunto kariye, balse bulshada kaga xiran aaladda TikTok-ga ayuu waqtiyada qaar u sameeyaa aqoon kororsi ku saabsan sida loo kariyo cunto macaan badan. Laakiin maxay tahay sababta ugu weyn uu Master Dheere kaga soo haajiray Yurub una soo maciinbiday dalkiisa?
Nin jini qaba camal, saddex saddex sarwaal, lama qabo karaamo. Jeebka waxaa ku wadaysaa basaliin, faruurta waa kaa jeejexmay, afar fulaani. Ceebta Allah astur. Mininka markii soo gashid iskaalsaad ku joogay. Weese qaadka weesaan dhowranooya, weesadii subaxdii ilaa iyo duhurtii qabuub waay. Walaalkaygow, ninka baxaya hadda dhulka hooyadiis gadaayo ama hantida hooye ka qaadanayo, baddaas raba inuu ku dhinto, walaalkaygow, lacagtaas waa ku shaqaysan kartaa. Waxaan ku soo ducaysanaa horta waddankayga inaa imaado. From 2018 ka imaaday, meeshaan wax ka raadinayo waa waaye. Ilaahay wuxuu qoraa qadara. Waa naqday. Maanta go'aanaan ka soo qaaday inaan iska imaado. Wax ma soo gadanin, shopping ma soo suubin, waa iska imaaday. Janaya imaad 11 bil haddii ay tahay. Shawarma inaan ku shuuto shuuteeyo, burgerna aan kugu shactareeyo, adina aa imaadidoo taste garaysid. Intaad ka helaysaa Golden Spice Dalsan TV horta, maasha Allah.
Ninkan waxa uu tusaale u yahay dadka qurba joogta ah ee ku sugan dalka dibaddiisa si ay u maalgashtaan waddanka oo ay ka shaqaystaan. Dulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.